Maxaa la qiimaha iyo jaarka intaa leeg, maroodiga intaa leeg ee xagga dambe kaa yaalla, inaad si taxadar leh aad maarata uga dhaqanto mooyaane, heedhe ma jirto. Waxyaabaha hadda dhinaca ayaga caanka ka ah waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, oo dad badan runtii ay sheegeen oo ay Soomaalida lagu maaragtay Somaliland hadda maaragtay aad la leeyahay Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia hadda heshiis la gashaan Ethiopia. Dowladda Soomaaliya oo hadda iyagii baa isbeeninaya. Habeen dhaweyto wasiirka Balcad oo jooga ayaa Dalxa wuxuu weydiiyey markii wasiirka gaashaandhigu Muqdisho soo tegey ee maritime defense-ka uu weydiinay la saxeexanayay dowladda Ethiopia ee statementkana ku qornayd ee Twitterkiisa uu soo geliyey, maxay ahayd maritime-kaa la weydiinayay? Ila dowladda Ethiopia badba ma laha eh, waa maxay su'aashaas? Ilaa hadda lagama jawaabin. Dowladda Soomaaliyana ilaa hadda way ka qarinaysaa waxyaabaha dadkii Soomaaliya. Hadda Jibriil Qowe aad buu u saray arrinkaas. Kalsooni laguma qabo madaxtinimada Xasan Sheekh iyo xulafadiisu meesha ay ku joogaan, waayo waa dad aan runtii u samaysnayn dowladnimo iyo heerka iyo mas'uuliyadda intaa leeg. Khatar bay Soomaalidu hadda dowladnimay ka soo baxday, dowladnimo bay ka soo baxday, dhibaatay ka soo baxdeen, argagixisa waddankiisii joogta. Arrinka intaa leeg runtii mas'uuliyaddaas inaanay qaadi karin. Xaggayga waxaan ku soo celinaya waxaa la yidhahdaa ilmada iyo xaaska. Waan maaragtay idiin sheegaya bahalkan horta iyo xaaska la yidhaahdo. Waxa la yidhi markuu neefka qabto ayuu waxa la yidhi wuu ooyaa, neefkana meel xun buu ka qabtaa oo halkaa caloosha ayuu ka qabtaa. Wuxuu kaloo sameeyaa astaantiisa, wuxuu leeyahay yaxaasku isagoo oo muuqda xayawaanka markuu cunaya wuu soo dhuntaa ama dhoobbuu ku dhuntaa ama biyo ku dhuntaa. Ilmada yaxaaska bay noqotay halkudhega maaragtay iminka Somaliland ka socda ee Soomaaliya ay sheegayso. Waxa weeye astaanta yaxaaska ayaad moodaa in siyaasiyiinta maaragtay Muqdisho joogta ay leedahay. Dhacdooyin fara badanna oo maxaa la yidhaha ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, sida yaxaaska oo kale soo dhuntaan, waxa weeye meel xun bay runtiina ka qabtaan oo critical moment ay ahayd inay Soomaalidu istaagto, ay iyagu haddana ay dhiciseeyaan. Marka ilmada yaxaaska looma baahna. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad mas'uul ah oo degan oo qabow oo qunyar socod ah oo maxaa la yidhaahdaa marka ay gacantu marka meel kaa gasho baa la yidhi cidhiidhi kaa gasho, tartiib baa laga soo saaraa. Arrinkan waxay ahayd in ay reer Somaliland ay la fadhiistaan inta ay maaragtay character assassination ku samaynayaan reer Somaliland oo dhan. Waxay ahayd inay dejiyaan. Waxay ahayd sidoo hadda Qoobaba sheegayay, mucaaradkii iyo muxaafadkii iyo wuxoo dhan hadda kulli Muusa lagu wada urura. Waxaa loogu ururay waxa weeye weerarka intaa leeg waa tacticooyinka ugu xun wey, waa runtii waa fashil wey, fashil wey, waa kii Al-Shabaabka maxaakiimtu samaysay wey, exactly sidoo kale wey ayaa lagu ay ku soo celinayaan. Mar labaad casharada waxbaa laga bartaa. Dowladda Soomaaliya hadda uma baahna iyo shacabka Soomaaliya uma baahna dagaallo cusub, uma baahna Ethiopia inay isku qaadan, uma baahna. Simply waxay samayn kari lahaayeen Somaliland bay odhan kari lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, war 50-50 baynu samaynaynaa inoo qaybsho, war waxaan iska daayay gebigeedaba Ethiopia aynu inagu maaragtay waxayna iska haysano, idinkuna dalkiina haysta, annana kaayagaanu haysanaynaa. Ethiopia badaheena waxayna si qaybsan baynu ugu karaynaynaa, ilaa inagii Jabuuti si cadaalad nu qabinayna. Laakiin in ay hadda madaxdeeda iyo la taliyaashooda yidhaahdaan Boosaaso iyo maxaa la Berbera daadku ha raaco, laakiin baraa waan siinaya oo Hobyaan siinaya oo maxaa la yidhaahdaa Xamar baan siinaya, Kismaayaan siinaya Itoobiyaanka, inaad halkaa ka tidhaahdaan oo weliba aan la radiyeynin oo lagu soo celinaynin oo ay tahay policy. Anigu runtii shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaya, Muqdisho siyaasaddii Siyaad Barre mid ka xun ayay ku wadaan, maxaa la yidhahdaa, reer Somaliland 4.5 meel ka sii liidata weliba oo xataa 0.5 ka sii yarna waxaan hayno ma ogola. 12-kaa sannadood ee hadda la hadlayay, ninkii la odhan jiray Farmaajo laba goor ayuu Somaliland la hadlay. Jabuuti markii la isugu yimi dowladdiisa oo dhan ayuu u soo bandhigay, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixiyo groupka, oo wallaahi oo xaqiiqa ah. Wuxuu kaloo yidhi kursigayga waan ka dhaqaaqayaa buuri, oo Muusena u sheegay hadduu doonayay Muuse. Laakiin waktigaa waxaa jirtay arrimo kale ku gadaaman, maxaa la yidhahdaa, dowladda Farmaajo oo aanay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Somaliland oo aanay maaragtay wadahadallada Jabuuti markii lixda ay isugu yimaanayeen, lixda dowlad yimaadeen, US joogtay, waxoo dhan joogeen. Anuu heshiiskii raggii la joogay baan ayaan maaragtay wax ka qorayay baan ayaan la waraystay oo halkan jooga oo wax ka qoray oo maaragtay technocratka Soomaaliya ka mid ahaa.
Oo wax kasta meeshaas waan ka ogaanugu. Marka waxyaaba badan baa jirta. Marka qoladaasi laakiin boolisigii maxaa midda kale mid ogaada, Soomaaliya istaraatiijiyadda ugu weyn ee ay leedahay ama juqraafi ahaan waa dhinacan Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa intaa Puntland ka saarantay, waa badda cas weeye. Waa waayo waa marinbiyood weeye. Istaraatiijiyan Soomaaliya waxay loo yimi, Ingiriisku wuxuu u yimi, waa marinbiyood weeye. Waa marinbiyoodka adduunka ugu weyn, 30% markaad eegto caalamka gaaskiisa iyo energygiisa iyo ganacsigiisu halkaasuu maraa. Soomaaliya Somaliland waxay kaloo ay intaa usii dheeraatay in xornimada ay iyadu marta inta keentay ay Soomaalida ku dartay, taana waxay ku leedahay miisaankeeda ku leedahay. Laakiin dowladda Xamar waxaad moodaa in exactly tabtii Siyaad Barre uu Berbere u xidhay ayay haddana rabaan inay dekado kale intay ku furaan oo iyagu ay sameeyaan, oo muhiimadda meesha gebigeeda marinbiyoodkaas Ilaahay deka iyagu ma samayn karaan, meesha inay yareeyaan bay rabaan. Waa tabtii exactly intii Siyaad Barre in kasii liidatay weliba rabaan iyaguna samayn. Marka arrinkaasi runtii imika wuu fashilmay. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan hadda way u jeedaan inaan meesha tala lagu haynin, waa loo jeedaa. Ma raba inaan runtii idinku dheereeyo, dad badan baa ina sugaya oo sharaf leh. Waxaan runtii inaan rabaa in kusoo dhaweyno haddii aan wax ku daraynin Jibriil Qoobey iyo suldaanku aanay wax ku daraynin. Waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo Muna. Haddii
Hal mar baan rabay, Cabdi Raallo, aad baa umahadsan tahay.
Fadal, maxaa la yidhahdaa?
Walaal, aad baa umahadsantahay. Waa mahadsanta walaal. Waxaan ku darayaa waxay tahay, sideedaba hadda tusaalaha keliya oo aadka u fudud oo qof walba oo Soomaaliya la tusi karaa waxay tahay, Jabuuti waa qayb ka mid a Soomaaliya. Inay dal madax bannaan tahay bay uga madax bannaanaatay Soomaaliya maahane, qayb ka mid ay ahayd. Waxayna gelaysaa hadda heshiisyo caalamiya, waa aragtay 7 waddan baa degan dalkeeda oo saldhigyo ku leh. Itoobiyaankana wada shaqayn aad u sarreysaa ka dhaxaysa. Weliba ciidamadan baddu hadda Itoobiyaanka la sheegaya meesha hadda ay sii joogaan inay ayada tahay baa la sheegaya. Marka Somaliland oo saaki hadda ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya inteeda kale, hadday ahaan lahayd dal madax bannaan oon lixdankii la midoobin, saaki maxaa lagu hadli lahaa? Ma qarandumis baa lagu sheegi lahaa? Waa maya. Waxaa la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya heshiis wada galay, si caadiya loo arki lahaa. Laakiin xaaladdan waxaa keenay waa isku midowgii lixdankii. Haatan marka ninka Somaliland jooga waxaa laga rabaa in caqli lagu maamulo oo lagu soo dhoweeyo oo lagula tashto, ee ma ahan in la yidhaahdo saakay sidii Yuusuf Indha Cabdi intii meel laga istaago masaajida Addis Ababaan kusoo xajinaynaa in la yidhaahdo, ma Hargeysa iyo Berberaan kasoo jeensanaynaa soo taabanayna. Waxaa soo socota sheekadii maxaakiimta oo ahayd waa naloo yeera. Waa khatar weyn runtii waxaa ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Middan kale oo Suldaan aad taabatay iyo arrintan ah Puntland iyo Somaliland iyo isbahaysiga, horta reer Puntland xisaabtu kama khaldana. Arrintan hadda socota laba arrimood bay leedahay. Waa midda koowaade, hadda ninka kursiga hadda ku fadhiya oo loolan siyaasiya nala galay, fashil buu bartanka u istaagay. Kow, waxaan u helnay beesha caalamka oo ugu muhiimsan tahay Itoobiya iyo Imaaraadku inay dhabarka u jeediyeen. Gudahana waxaan ka helnay isbahaysigii uu samaystay oo Hargeysa iyo Jabuuti oo nagula dirirayay inuu ka fashilmay. Labadaas arrimood marka ka faa'iidaysi weyn bay mudan yihiin oo siyaasiya. Annaguna han baan leenahay. Taa beddelkeeda marka booskii uu buuxiyey booska uu baneeyey baan buuxinaynaa, si buuxdaan u qaadanaynaano, nagama khaldana xisaabtu. Kaarkan wadaniyaddu hadda Xamar uu ka garaacayana mid shaqaynaya ma ahan. Annaga reer Somaliland Muuse Biixi baa wax la fahmi waayey reer Puntland ma ahane. Odayaashii hore.
Jibriil, adaa ku watay weliba waxaa xusid mudan dee dirta intii koonfur joogtayna waxaa iskaba raaciyey Generaal Caanood oo afhayeenka ciidanka militariga ee Soomaaliya ah, oo dee markuu hadlayo qof ma haddii qof shacaba suuqa ka hadlay noqon lahaa, Mareexaan baa xaalka ka bixin lahaa hadalkiisa, laakiin hadda waa taliyihii afhayeenkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dirtii koonfureed oo awalba cabanaysayoo weliba annagu aanu dhib fara badan ku kala mudannay Xamar iyo xiriirkii siyaasiga ahaa ee naga dhexeeyey, waxaad dee moodaa in hadalka ninkaasi uu shalay Si fiican isu kaba raaciyey. Marka kolley hawshu dee meelo badan bay isbislaysay sida muuqata.
Waa saas weeye Suldaan, waa sidaas weeye. Sideedaba anugu waa horaan fariintaan dirnay. Cabdullaahi Yuusuf mar xataa waxaa jirta uu soo jeediyey war aan midownay inteenaan Somaliland iyo Puntland, haddaan weyne koonfurtii dalka oo aan nabad ahayn, inteenaan xataa aan hal maamulo weyn oo ballaaran samayno. Cabdirashiid 60kii markii la midoobay, raggii rag reer Puntland ah ee Xamar joogay, raggii waxay ahaayeen ku dagaalamayay wa nimanka reer Somaliland ee walaalahayna noo midoobay aan wax u goyno, saldanada aan wax weyn uga goyno. Muuse Boqor baa ugu horreeyey. Markii dambena waa tay timid 67dii markii Cabdirashiid la doortay, isbahaysiga ay samaysteen Cigaal iyo Cabdirashiid iyo rag badan oo la shaqaynayay, hada dalka siduu u hogaamiyey waa ogeydeen. Haatan Muuse Biixi baa 30 kilomitir Garowe noo soo fadhiistay. Ilaa intaas ma ahayn in layska caabin waaye, laakiin waxay ahayd war dad Soomaaliyeed uusan dagaal weyn oo sokeeyana dhex marin, intaan maarayn karna aan maarayno, weliba dadkaas yaysan wax weyna dhex marin. Siyaasad xumo uu ku dhaqmay baa keentay wixii dhacay. Haatan iyo dan waxbaan wada qabsan karnaa. Dadku waa Soomaali. Annagu goonigoosadka Soomaaliya ma qabno, qolo walba fikir bay aaminsanta. Waxaan aaminsannahay nidaamka federaalka ah, laakiin nidaamka federaalkana aaminsannahay annagu aragti xumo lama soconno. Waxaan leenahay wiilka Hargeysa jooga horta muxuu rabaa? Wiilka Hargeysa jooga wuxuu rabaa jamhuuriyad asaguu leeyahay oo uu ka yahay caasimadeedana leeyahay, dekedeedana leeyahay, 50%na dadkeeda ka yahay, uu haystaa oo isku abaabulanaya. 60kii inay ka luntay buu aaminsan yahay, hadda uu dib u soo ceshto. Waa han sare iyo raganimo. Marka wiilkaas maxaan ku bedeli karnaa wuxuu rabo? Waxba ma ahan iyo muxuu tarayaa iyo nalkeeda Xamara laga daaraa iyo waxaas ma dhahayna annagu. Annagu waxaan leenahay ninkan waxbuu yahay, waxbuu soo ahaan jiray, haddana waa jiraya, laakiin hadda maxaan ugu bedelnaa wuxuu haysto? Waxaan ugu bedeli karnaa inaan dhahno war caasimadda Soomaaliya qaado, Somaliland wixii la oran jirayna aan kula dhisno, nidaamka federaalkana aqbal, goonigosadkana ka tanaasul, walaalo isweheshada aan noqono, laakiin aan isku dulmanayno, sharaf ku wada nool. Xamar waxba kaama jiraan, nololna ha u raadsan, meeshaada joog, federaalka aan ku wada noolaano, caasimadda dalkana qaado. Haddaysan ahayn aan samaysanno nidaam aan ku wada noolaan karno oo muxuu yahay? Shantii sanaba madaxweynaha iyo caasimadda maamul goboleed ha hayo, adigana ha lagaa bilaabo. Haddaad taa ku qanacsanayn, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dastuurka aan kugu qorno in adigu leedahay. Waxyaabo badan baan ka wada shaqayn karnaa oo wiilka Isaaq uu ku qanci karo, oo wiilka reer Somaliland oo kalena uu ku qanci karo. Marka waxaa la rabaa inaan isqaadanno, oo siyaasaddu waa isfahane, la isfahmo. In laisbiyodhiijiyo macno ma samayso, in laisxaniyo taabtana macno ma samayso. Nimankaas hadda Xamar jooga baan ka shaqaynay inaan sidaasoo kale ula falgalno oo dhahno war 91dii wixii dhacay laga soo gudub. 21 sano kacaankii militariga ahaa oo dalka haystay baan annagu ugu horreynay reer Puntland haddaan nahay dadkii la dagaalamay. 21ka sanona waa dagaalamayn. Subaxii kacaanka laga saaray Xamar, annagiina waa nalagu daray. Nimankii Xamar qabsaday waa dhihi waayeen war nimankan waa niman Soomaaliyeed, kacaankaana ayagaaba 21 sano la dagaalamayay, dowlad baa ka maqnayde, hadda waa dad Soomaaliyeed, waa la iskaga raaciyey. Saasay tahay dib baan waxaan u soo celinay 2004 qarankii Soomaaliya. Xamar baan waxaan ka taagnay calankii. Cabdullahi Yusuf wuu awooday afartii sano oo la doortay inuu Gaalkacyo ku dhammaysto, intuu la yimaado dowlad ku meel gaara sida Baydhabo uu fadhiyey Gaalkacyo waa u fadhiyi lahaa. Halkaasna waa ku cuni karnaa magaca Soomaaliyeed, laakiin taariikh baan rabnay inaan samayno iyo inaan Soomaaliya dowladnimadeeda soo celino, qaranna ka shaqayno. Ilaa 2004 ilaa haddeer waxaan ka shaqaynaynay qaran Soomaaliyeed cagihiisa inuu isku taago. Markaan aragnay nimankaas inay weli qanci laayihiin, waxaa ugu dambeysay dowladdii Farmaajo oo nin Daarooda hogaaminayay, waa kaga hor nimid annagoo diidayna dalku dagaal sokeeyo inuu ku laabto. 12 baabuur oo cabdibilayaalay oo qoryahoodu saaran yihiin iisaadkii baan ku wareejinay Galmudug, ay kula dagaalanto argixisada si kalsoonida u dhisanto. Siyaasaddan ku taageer. Maalintii Xasan kursiga ku fadhiistay 91dii uu bahasha ka soo bilaabay. Isqaadashadii waa diiday, in lays cafiyo oo la wada shaqeeyo oo qaran Soomaaliyeed la wada dhistana waa diiday, wixii la soo arkeen inuu wax ka barto waa diiday. Halkaasaan uga gudbaa iyadana. Waxaan hadda leeyahay war nimankan reer Isxaaq oo Somaliland hormuudka u ah iyo reer Somalilandta kaleba Annagu gooni goosadka xoo idinkuma raacsanin, laakiin waxaad ku qanacdaan aan idinkala shaqaynin. Waa isqaadan karnaa, waxbaan wada qabsan karnaa, dhiilo waaweyn oo siyaasiyaan wada geli karnaa, miiska aan soo wada fadhiisanno. Midna ha naga suginina annaga. Oo maxay tahay? Ha ka yaabanina annagu inaan ciidan iyo abaabul iyo dagaal Hargeysa usoo abaabulno. Xasan int wuxuu abaabulaya inaan qayb ka noqonno, marna ha ka yaabanina. Laba arrimoodba qayb uga noqon mahayno. Waa midda waaqiciga siyaasiga ah oo dalka yaalla, qayb uga noqon mahayno. Waxa socda waa siyaasad, waa kala goosi. Dalkana siyaasaddiisa aad baan u fahansanna. Xamar xagjirnimo hadda ka jirta, xagjirnimadaas annagu qayb kama nihin. Waa midda labaade, dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed dagaal ku qaadi mahayno. Marka odayaal, dalkiiyo dadku aan wada badbaadinno. Qaran Soomaaliyeed baa naga wada maqan. Inaan isweheshannoba annagu aaminsannahay reer Puntland haddaan nahay inay noogu badiso Soomaalida kale. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Jibriil. Run ahaantii dadka runtii
Suldaan, inaa mudanahay u malaynaa.
Waan kuusoo wadaa, Najiyo, inaadeer waan kuusoo wadaa. Adigoo mahadsan, waan doonaya inaad maaragtay xogaa maaragtay fallaalaha aday kugu dhacayeen oo maxaa la yidhaahdaa Villa Soomaaliya hadda nooga jooga. Waa kuu soo wadaa, laakiin waxaan rabay martida sharafta leh ee inala joogta, akhyaarta reer Soomaaliya, reer Somalilandba ee hadda inala jooga oo maaragtay dad akhyaaro runtii kaa halkan ayaa rabay inaan horta hal qof kaa horreysiiyo oo gabadha Munan la yidhahda horta inoogu horreysiiyo, kadibna Naaji adig kuu soo celiyo, kaama maaragtay kaama tegayo. Kusoo dhawow, Munay.
Asalaamu calaykum. Aad baa mahadsantahay, Cabdi Ismaaciil. Adeer Suldaan waa salaamaya iyo Jibriil Qoobey iyo dadka kale madasha joogaba. Cabdirashiid baa aad u salaamaya, Cabdirashiid Geele isagan gadleefle gadi baa magaciisa waa khalda Cabdirashiid. Marka adigu anyway dhammaantood waa salaamaya. Horta space aad u muhiima baad qabateen oo maaragtay loo baahnaa. Siyaasadduna waa iska maaragtay waxa weeye waxay ku habboon tahay in dadku aad uga fakero oo dee anigu haddeer waxaan u arkay adeer Suldaan iyo maaragtay tiimkiinan maaragtay spaceka noo qabtay, qolyaha siyaasadda Twitterka rogroga ayaan haddeer idiin fahmay, dad aad uga fiirsada oo maaragtay aan dhex cararin. Marka siyaasaddu waa iska dabaylo, marba dhinac bay kasoo dhacdaa. Rag aad uga fiirsada oo maaragtay aragti dheer ee aan dhex roorin oo ka fiirsada inta wax biyo dhacayaan baan u arkayo maaragtay de deganaan iyo caqli iyo miisaan wax ku eega. Sidaasaana loo baahan yahay runtii. Dee dhalinyara joogta, dad waxa jooga maaragtay dee annagana waa dumarka maaragtay waxaad nagu dartaan dadka emotionalka hadda, laakiin waxaan arkay ba rag waaweyn oo dumarka ka emotionalsano, markay wax yara bilaabmaan cay miisaya oo reero dhan caayaya oo qabaayilo dhan caayaya oo marka dee waxa loo baahan yahay ragga maaragtay bal rag hago oo sidiina maaragtay maskax iyo deganaan intay ku daraan bal maalmo dib u fadhiista oo waxa qiimeeya oo ilaa horta halkay ku socotaa iyo halkee waxaan maaragtay deedna si caqliyeysan sidan oo kale uga hadla. Aad baan idinku bogaadinayaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u gelayaa mawduuca dee Suldaan. Anigu waxaan ku bartay sbeysyada markaan soo galay anigoo Puntland iyo Soomaaliya iyo reer Soomaaliya dhinac ay iga wada xigaan oo de Soomaaliya unu aqaana baa sbeysyadan iyo Suldaan baa waxaan ku iri 8 bilood dadka wuxuu ka dhaadhicinayay space yaroo kale mawlaca la yidhaahdo isagoo jiro geligiisaba afar qof oo Xasan Sheekh Maxamuud taageera ay joogaan baa Suldaan wuxuu 8 bilood ku qaylinayay dal xoreeye. Magaca isaga dadka ka dhaadhiciyey Suldaan, horta creditkaa ma garanayo dee qoladaasi inay u og yihiin, oo wuxuu ka dhaadhiciyey reer Somaliland inay maaragtay aan dadkani colaadi kala dhaxayn oo dadkani walaalihii yihiin oo maaragtay la taageero Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladaa mawlaca. Maxay dhahday maanta maaragtay isbidbidaya ee dadka sidaa u xajiimeynaya u caayaya. Waxa meel heerkaa gaadhsiiyey iyadoo de qolyihii kalena intay iska bahaysteen isbeysiyo dhowr boqol oo qof ku jiraan intay furtaan iyagana 10 qof aanay dhaafin baa waxaan xasuustaa sbeysyada intuu noogu imaado inuu idhahdo soo xidhay sbeyskiina mawlacaynu u tegaynaa. De marka waxaan leeyahay taageeradii iyo maaragtay ninka dal xoreeyaha dadka ka dhaadhicinaysay maaragtay haddii uu la hallaabeen, hadday la hallaabeen isagoo keligii odhan maayo, xataa dadkaa dee taageere ee maaragtay aad garabkii gaashaanka u ahayde maaragtay oo maanta intay isilaaween, intay ilaaween bashalay wixii dhacay.
Ay dib soo kala jeediyeen. Bal waxaana waynu xasuusinaynaa haddii waxa la uyuuba ilowshadhowe, waynu xasuusinaynaa. Tan Somaliland iyo Soomaaliya noqotay. Anigu waxaan iska arkaa dadkan meesha lagu soo ururiyey Muqdisho dad masaakiina oodan garanaynba badda cas, badda guduudan, badda madow meelay ka xigto, meelay ku taalo, laakiin la rabo in laga beero waa halkii Jibriile xagjirnimo iyo nacayb. Waxay leeyihiin gaalo baan la dagaalamaynaa dhulkeena, Etoobiyaan baana ilaalinaya. Itoobiyaanka ciidamadooda ilaa maxaa la ku jiray midowga, maxaa la AMISOM ayaa ilaalinaya. Ugandis baa ilaalinaya. Ugandisku ma muslim baa? Soo kanku ilaalinaya ku dul jooga ee maxaa la dhahayay labada generation kula joogay ee adiga iyo dowladdaadii iyo shacabkaagii iyo hablahaagiiba Etoobiyaan iyo Ugandis iyo Afrikaan kale muslim ahayn ilaalinaya. Maxaa ka heshiiska la saxeexday Somaliland oo intaasoo kilomitir idiin dhexeeyaan oo Etoobiyaankaad sheegaysaa idiin dhexeeyaan oo ay kaaga sokeeyaan ay kula joogaan, heshiis ay saxeexdeen in inta sidan oo dhan loo durbaan loo qaraacdo? Waxa weyn baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeye ninkan anigu Xasan waxaan u aqaana waa hostage. Ismaaciil Cumar Geelle hostage u yahay. Ismaaciil Cumar Geellena maxaa la dhahayay dadka shacabka beenta loo sheegaya Muqdisho la isugu soo bixinaya baroorta iyo midbaa wuxuu yidhi baa la yidhi 7 habeen ma seexanin, maxaa kugu dhacay? Baddeedii la bixinooya, baddii guduudnaydaa la bixinooya. Halkee ku taala badda guduudan? Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dadkan waa masaakiin. Iyagiina waxaa Xasan Sheekh Maxamuud bad buu ku jiraa, wuu haftay, wuu haftay oo wuxuu ku haftay kursigii siyaasadii buu ku haftay. Ismaaciil Cumar Geelana dhinac buu pressure ka saarayaa oo dee aan u naxariisanayninoo isaga dan uguma jirto maaragtay projectgiisa ayar wax ka kala daadiya. Projectgii wuxuu doonaya inuu dhiso huuhaa ah oon Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliyana dani ugu jirin, Somalilandna dani ugu jirin, taa uu ka yahay madaxweynahana dani ugu jirin, laakiin project dictatornimadiisa iyo inuu maaragtay wax kala daadiyo ah ba. Marka Ismaaciil baa ninkan hostage iyo gacanta ku haya. Waxaan inuu dadkan soo saarana waa fariin Ismaaciil uga timiyo toos ah, inuu dadkan soo saaro, inuu nacayb ku abuuro, inuu idhaahdo wadaada meel ka hadla, inuu gaarsiiyo heer inuu Al-Shabaab heshiis la saxeexdo, inuu Al-Shabaabtii uu dadka ku xiijiyey 2 sano waa la dagaalamaya inuu la heshiiyo oo idhaahdo xataa iyaga la heshiiy oo maaragtay wadaadada fadwooda dheh oo masaajidada ha laga hadla dheh oo dadka xagjirnimo ku abuur. Waxa weeyaan isaga intuu toorey qaaday Xasan Sheekh Maxamuud isla dhacaya, waa nin toorey isla dhacayaan anu arkaa. Arrintan waxaa u timid Somaliland inay wada shaqayn yeeshaan oo dee maadaama rag halkaa inaga joogo ay xoojiyaan 60-ka xildhibaan ee guud ahaan beelaha Direed, inay xoojiyaan 60-ka xildhibaan ee beelahan kale oo ninkan maaragtay dee halkaa laga wada maro. Dee waa arrin wanaagsan oon aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin tan Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya muddo dheer bay dee xuduud baa ka dhexayso, dhul baa ka dhexeeyo. Markii koowaad ay isku dilaan maaha. 2007 markii Somaliland la wareegtay dhulkan dagaal bay dee ka dhacay, dagaal bay kala wareegtay weligeedba. Marka dagaalkani maaha mid cusub inay dhulkan isku dilaan. Taa waxaan leeyahay xilligii xal waare laga gaari lahaa ayay taagantaho dee sida Jibriil iyo Suldaanba sheegeen isafgarad looga gaari lahaa. Somaliland iyo masiirkeeda iyo arrimaheedana dee 32 sano gooni u taagnay oo heshiisyo adduunka la gelaysay, wax ka hor istaagaya maanta ma jiraan. Xasan Gidaarku madaxa la dhacay oo Eritrea tago, meel kastuu tago, haddana wax u qabsoomay iyo wuxuu ka bedeli kara heshiiska Somaliland Etoobiya la gashay haba yaraatee ma jirto. Waxa keliya maanta uu soo kordhiyu taray waxa weeye waa in wuxuu abuuray cadaawad iyo nacayb cusub oo uu isu geliyey shacabka ku kala nool Somaliland iyo shacabka uu isagu ka soo jeedo ee ku nool Muqdisho baa wuxuu isu geliyey nacayb, wuxuu abuuray cadaawad, wuxuu tusay cadaawad fog oo maaragtay inay dadkaasi u qabaan dadkan. Taasina waa mid meel u taalla. Xasan, intaasaad usoo kordhisay baan leeyahay dadkaaga, intaasaad usoo kordhisay siyaasadda iyo hadda kadibna dee waan soo dhaweynaya inay weji cusub yeelato. Dee maaragtay bal xaggan qolyahaasaynu xabadeenuna istaqaano, maaragtay dee weedheenuna istaqaano, bal in loo wareego ba halkaa waraabaha kiciye ka aamusa kiciyaa la qaatay bay Soomaalidu tirahdaa. Haddana waraabihi aamusnaa waa tijaabinay, dee bal waraabaha ciyana kaasaynu weligeed bay saryanayna bal ku eegno. Marka waa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay Muna, hadallada qiimaha laad sheegtay waad mahadsan tahay, aad baad runtii mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo khiyaar sharaf le raba in gacmuhu taagan yihiin.
Naaji adaa ku xigaya imika. Waxaan rabaa ragga kale ee ku xigaya, adig kugu xiga waa Gaarabidhaan, runtii cabaar joogay, Mujaahid Gaarabidhaan.
War anaa ka soo horreeyay Cabdi maaragtay gardar.
Dhagaxreeb Media, Lafa Qoote iyo Khayrdoon iyo maxaa la aqoonyahan Cabdirashiid iyo safiirka waa idiin soo socdaa. Dad badan baa gacmaha iyaguna soo taaganaya. Naajiyo walaal, hal daqiiqo adoo soo koobaya runtii.
Walaal, hal daqiiqo kuma soo koobi karo, xorriyaddiisii intaasaa hadasheen, hal daqiiqo kuma soo koobiye.
Kulley cabaar baynu joognay marka intaa soo koob.
No, maya, waa inaan si xorriyad u hadlaa walaal. No, hal daqiiqo kuma soo koobiye.
Madaxweyne, salaamaynaa, kusoo dhawow maxaa la floorka.
Hal daqiiqo kusoo koobiye waxaa idin.
Soo koob.
Haye, ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War mujtamac, soo dhawaada. Bala ma jidho, saaxiibka Suldaan hadalkiisa weeyaane, dhib ma jiro, soo dhawaada. Laakiin waa la isxaniyo taabanayaa dadka Soomaaliyeed. Madashan weynta ah waa inay runta isku sheegaan, haddaan been la isku sheegin. Labada qolo oo hadda qolkan sirar is haysato oo iswadato oo sirar dhunkanayso, labadaba laba dhinacaan rabaa inaan u kala tuuro. Mid waa midda koowaad, Suldaan iyo Cabdi iyo waxay ka sheekeeyeen Soomaali hogaaminteeda iyo in dadkan dadka wax hogaamiyo aysan dadkan kale dadna hogaaminayn. Haddii ayagu dhan meel Soomaali lagu hogaamiyo weligood 2 sanay ka arkeen oo ra-iisul wasaare ka noqdeen Soomaaliya. Dadka laakiin ay leeyihin waxba ma hogaamin karaan waa dadkii Cabdullaahi Ciise, Aadan Cadde, maxaa la yidhahdaa, Iis Sheekh Cabdiqaasim, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh oo laba jeer ah, oo Soomaaliya dadka ugu badan ee jiritaanka Soomaaliya dadka hogaamiye. Kasoo bilow maalinka Soomaaliya ay dowladnimo iska dhaafay, wax loo dhaqaaqa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya hogaankeeda qabto, xitaa maxalligii 10-ka sano Soomaaliya soo hogaaminayay, madaxweynihii ugu horreeyey Africa historyga ku jiro, dadkii dadkaas ay ka dhashaan waxay rabaan inay dhahaan dadna ma hogaamin karaan, waxba ma wadi karaan, weligeed umaadaa wax hogaamiyey. Inaad reerkaaga hogaamisay maahan. Xageed Soomaaliya ku hogaamisay? Xageed Soomaaliya ku hogaamisay oo hogaankaada iyo inaad wax wadi kartay inaad waxba wadi karin aan ku tijaabino? Horta qofku moogtaa markii la tijaabiyo oo wixiisa banaankaa dhigto, markaa waxaa la dhihi karaa hebel waa la tijaabiyey, Soomaaliya buu hogaamiyey. Soomaaliya maadan hogaamin. Xafiiskan filada in la fadhiisto iyo macnaha ay ku leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo culeysada ay leedahay maydan arkinbo. Caruur yaroo macnaha waa caruur yaroo wax un intii looga yara sheeksheekeeyey ma qalun dowladnimada Soomaaliya iyo 20-ka milyan oo Soomaaliya in la hogaamiyo ma qalun ay ku tahay. Marka horta hogaaminta idinku laydinma weydiinayo, dadka la weydiinayo waa dadkii filada galay, og macnaha ay filada leedahay, in Soomaaliya guud, Soomaaliya inaad reerkaaga jifadaada inaad hogaamiso, inaad Soomaaliya hogaamiso macnaha ay kala leedahay dadka bartay horta mid la weydiinaya. Tii hogaanka iyo dadka reer Muqdisho waxba maahan. Wiilka reer Muqdisho yarka ah, cunugeyga hadda wuxuu jiraa 5 sano jiraa, wiilkeyga waxaa ugu sheekeeyaa uu og yahay in Soomaali uu hogaamiyo, dadka Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed inuu hogaankiisi yahay, inuu maskaxdiisi yahay, inuu difaacihiisi yahay, inuu badbaadihiisa yahay aa cunugeyga loogu sheekeeyaa. Adiguna dee haddaaba oo yani at the end of the day marna shalayna waxaa la eegeen qolyahan kalaa la neceb oo nimankan Daarooda shalayna la eegeen oo markii xaaladii Laascaano taagneed waxaana neceb nimankan Daaroodaana neceb, maantana Hawiyaana neceb. Adiguna ideologigiina aysan kor u dhaafin waa layna neceb yahay, aysan kor ooga bixin hebel baana neceb iyo hebel baana jecel aysan kor ooga bixinin, dee macno badan ma soo kordhinayso runtii. And this is the one of the things loo baahan yahay runtii, in dadka laga xoreeyo oo maskixiyan la xoreeyo oo qof Soomaaliya neceb ma jirto. Filadan waa lagu tartamaa. Nin waqooyi Ridwaan umalaynaa hadda doorashada waa galay, nin Isaaqaa tartamay, madaxweynuu raadsay, Soomaaliya soo diido tirmo ku rabna birmadaa rabnaa. Joyce lacagaa lagu kala baxaa. Waxaa umalaynaa Soomaaliya hadda doorashada ugu dambeysay dhacaysay waxa 31 xildhibaan madaxweynaha tartantay, 27 ka mid ah Hawiye ahaayeen. This is how committed inaan Soomaaliya hogaamin u nahay. 27 ka mid ah 31-da qof ee tartantay Hawiye ahaayeen ee lacagta dhiibtay baxshay, because we yani that's the reason kuu leeyahay wiilkeeda yarka ee 5 jirka ah wuxuu ku fikiraa uu ku seexdaa uu kasoo sameeyaa in Soomaaliya sidii loo korin lahaa. Banaanbaxyada aad arkayso ee Muqdisho ka dhacay nacayb lagu neceb yahay walaal maaha, because laakiin we have a responsibility dadkan Soomaaliyeed inaan hogaaminaan responsible u nahay. Suldaan Adaaye aan ku yiri qasla wuxuu yiri Ceelbuur matiika, Ceelbuur nin kale ma joogo, wiil kale oo Hawiye ah, cid kale ma joogto, wiil kale oo Hawiye ah oo qaldamay oo fikir qaldam joogaa joogto, cid kale cirka noogu soo duushima.
Kale wiil kaloo Isaaqa iyo wiil kaloo Soomaali ah oo Hawiye ah iyo nin Isaaqa iyo nin Daarood ah oo Soomaaliya, laakiin Sultan.
Ma su-aal baa kaa weydiinaya golihii.
Ninkaan igo aan dhameeyo horta doodihii, markaas oo xir kabacdi iweydii.
Ii kaadi dayla oday ma yaro inta la yidhaaha iga dhex gelin, iska aamusayo maahe. Ii kaadi dacdada Ilaahay waa nabad. Eeg, ninka la yidhaahdo shalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya wuxuu sheegay argagixisada Somaliland buu ku eedeeyey. Adiguna hadda imika waxaad sheegtay isaga iyo ninka Ceelbuur jooga wax farqiga u dhexeeya inayna jirin, laba nin oo isku mid inay yihiin. Marka ma adigaa saxan oo warkaaga aanu?